الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، إلهي waa mahadsan oo bishii Ramadaan iyo 10-ka dambe waxaa maanta aan soo booqday meel uu ku ictikaafayey walaalkeen ood u taqaaneen Axmed Biif. Golley dad fara badan xagga fanka yaqaano ay garanayaan. Walaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar aan iswaraysannay aadaan ugu riyaaqay, magaciisana u beddelay meeshay ahayd Axmed Biif, Axmed Khayr baa ila fadhiyo. Axmedow, horta marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno Kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoosteeda adigoo muctakifa.
Maasha Allah.
Meel lagu kulo meesha ugu khayr badan ay tahay.
Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Nimcadan intaan wax kala gelin, nimcadan ka sheekee.
Walaal, horta nimcadan waxa weeyaan waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu irsaaqay oo ii gartay. Anigu xaramka sanadkii labaad baan imi. Waxa weeyaan Ilaahay baana garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Arday baan ahay hadda oo wax ka barta halkaas iyo magaalada Muqdisho, Markasal Sunna meel la yidhaahdo baan ku jiraa. Waxaan u sheegayaa dadka in maadaama ay tahay bishii Ramadaan, bishii raxmada, bishii Qur-aanka uu soo degay, fadligaas leh, anaa uga faa'iidaysanaya meesha aan joogo oo aad u jeedaan oo Kacbada Ilaahay, inaad iga tirtirtaan, igana baabi'isaan heesahaana idinaan dhegaysan.
Maasha Allah, waa goosgoosanaynaa. Intaadan heesaha u gudbin, waxaan rabaa nimcadan dad badan badan baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaan lahaa inay imaadaan. Ilaahay wuxuu kugu irsaaqay sanadka hore inaad timaadid xaramka.
Bil dhan.
Bil dhan aad ictikaaftay meeshaan joogtay, haddana ku soo noqotay.
Haddana kusoo Kacbadiina waa ujeedaa.
Kacbadana wataas waxay noo jirtaa dhowr tilaabo. Waa meelihii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marmari jiray iyo saxaabadiisa. Waa meelihii Qur-aankii salawaatu rabbi, Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku soo degay, mahbad alwaxyi.
Aad iyo aad.
Waa meelihii Nabiyullaahi Ibraahim ay cagsiga ku sawiran tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu qiimo badnayd ee awalu maarata guri uu Ilaahay adduunkan ka yegleelo.
Waa sax.
Meesha ugu horraysa
meeshaasaa lay keenay.
Ilaahay ku keenay.
Meeshaasaa Ilaahay keenay, nasiib igu Markaasaa weliba waxaa la yidhi, anigoo Dubay joogo iska hawl iskaga jira, baa la yidhi halkaa ka tag, halkaa tag.
Allahu akbar. Waa sax.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa iyo hawshiisa, ballan baan sanadkii hore Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Meesha aad u jeedo intaan gacmaha saaray baan waxaan ku yidhi, Ilaahow, inaanan dib damba ugu noqonin, iga masax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga masaxay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka waxa weeyaan nimcaan ku jiraa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arday baan ahay hadda, wixii hore waa ka baxay.
Allahu akbar.
Insha Allahu diintaas markaan barto oo maaragtay aan halkaas insha Allahu hawl galo ayaan geli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ha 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 ha. Axmedow, Axmed Khayrow, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, nacam, Ilahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Axmedow, goormay kugu dhalatay inaad ka tanaasushid fanka iyo hees waxaasoo dhan? Weli waan ogahay markaan iswaraysanaa ii sheegtay inaad dad badan oo Soomaali hadda ku daawanaya ku yaqaanaan Axmed Biif heesihiisii waxay garanayaan. Maalinkay kugu dhalatay? Maxaase kugu dhaliyey?
Wallahi walaal, waxaa igu dhaliyey horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaayada iska leh. Anigu wax badan baan ku jiray, maaragtay, cayaaro iskaga jiray. Wax badan baan iska tumanaynin.
Allahu akbar.
Laakiin waxaan isbarbar dhigay, hawshaa ma ku jiri doontaa oo halkaa ma ku hayn doontaa, mase sidaa dhacdaba intaa waxaad maqlaysaa fannaan hebel baa dhintay, hebel baa geeriyooday, hebel baa nafta ka baxday, hebel baa lagu soo booday. Marka adiga maxaa ku talaa? Ilaahay hortiis maxaad geysatay? Xaaladdaas ay nafteeda isweydiisay. Adduunyada waxaan ugu jeclaa, macnaha ugu jeclaan jiray heesaha, cayaaraha, inaan kubadaha iska daawado, maaragtay, waxyaabahaasoo dhan baan ku imtixaanaa. Wixii oo dhan hadda waxbaan adduunkaan ugu nebcahay. Arday baan noqday wax iska barto oo halkiisaas.
Goormay kugu dhalatay Inaad go'aankan qaadatay?
Waxaa sanad hadda waa sanad jirsaday.
Marka maalinkaas ma xasuustaa iyo sababta keentay?
Haahey.
Haye haye, hadaana la wadaagsan.
Waxaa keenay sababtu waxay ahayd wax kale ma ahayn, anigoo daba joogo cayaaraha iskaga jira oo hawlahaygaa iskaga jira ayaa waxaan isiri niyow, horta mar baa jirtay hore oo aan yara intaan xanuunsaday baan Hindiya aaday. Markaan xanuunsaday baan xanuunkii waxaan idhi, Ilaahow iga kici, haddaad iga kiciso Ilaahow cayaaraha ku noqon maayo.
Ciyaaraha wax ka wadda heesi?
Haahay, waa socday, Hindiyaan tegey, Ilaahay xanuunkii waa iga sakhiray. Ma allaalay markaan caafimaaday, arday halkaa joogtay ayaa waxaa la yidhi, niyow kaalay noot.
Nootan oo hees noo.
Nootan, haa. Waa ka tumay oo ardaydii baan ka tumay.
Waa tahay.
Naftu shaydaan baa intaa kusoo warwareegaya.
Adoo weliba markaas wacad soo galay.
Anoo wacad soo galay.
Waa tahay.
Markaan soo galay.
Haddana cayaarihii baan ku noqday, xoogaa baan iska waday, xoogaa baan iska waday. Markaan muddo waday ayaa waxaa igu soo dhacday, niyo, berri waad xanuunsan doontaa, waxbaa kugu dhici doona. Ilaahay dhowr jeer baad bariday, Ilaahu xanuunkaad iga kici baa tiri. Cayaarahaaga inaad gashaad maaragtay, haddana aad samaysay. Niyow, qawlna ma lihid, hawshaa jooji, Ilaahay dartii u jooji. Waxaa samaysaa, soco, xaramkii tag. Waa yahay, sidaasaan go'aankaasaan qaatay. Intaanan marka halka gelin baan adigu 50 maalmood baan safka hore ku jiray masaajidka Dubay, aan masaajidda ku cibaadaysanayay. Markaan Ilaahayna waa baryay subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horraysay sanadkii hore ahayd, sheikh baa waxaan ka maqlay isagoo leh cimradu waxay la mid tahay adiga oo rasuulka la xajiyey sala Allahu calayhi wasalam.
Ramadaanka.
Ramadaan.
Sax sax sax.
Markaasaan maasha Allah bil baanba soo qaatay, bil dhan baan soo qaatay, bishii oo dhan baan halka ku ictikaafayey. Barwaaqada aan ka helay weli waa haystaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Weli hawsheedii baan ku jiraa, ma garatay? Waxa weeyaan Maalintaasay igu dhalatay.
Marka maalintaasay kugu dhalatay adoo
Kuma noqon meesha aad u jeedo baan ballan Ilaahay kula galay.
Inaad
Haddii ballan aad Ilaahay la gasho iyo ballan aad ibnu Aadam ama shiikh la gashona waxba maaha. Laakiin ballantaa intaan meesha madow aad u jeedo baan gacmaha saaray.
Kacbada
Waxaan idhi, Ilaahu dibdaba iguma og, Ilaahu Rabbigayo dibdaba iguma og. Ilaahay waa iga masaxay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas weeye, walaalkayow.
Waxaan dareemayaa qiira ka muuqato iyo isbeddel walaalka oo Ilaahay subxana wa tacala. Wallahi xaramkaan ku kulannay, xaramka hoostiisaan fadhinaa, meel lagu kulo meesha ugu qiimad badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naftayda iyo taada uu darto noo dembi dhaaf, Ilahna noo dembi dhaaf annagoo dhan. Nin walba dembi, mid heesuu dembi ka leeyahay, mid xantiba midna meel buu dembi ka leeyahay. Kuwa ku jirana maxaad maanta ugu dardaarami lahayd? Maanta Ilahay hadduu adig kaa soo saaray qolaa dhex fadhido oo tumayso oo heesayso oo xumaanta ay u macaanta oo weli dareenka maanta ku galay uun weli gelin.
Walaalayaal, waxaan leeyahay ka baxa oo iska daaya oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan Ilaahay waa idinka toobad aqbali doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka iska daaya. Waxaana insha Allahu tacaala waa wax shaydaan, camal shaydaan weeye, camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka yahay.
Jazaak Allah. Saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka aqbalo. Waxaa codsanayaa qof walba oo fideogan daawado, haddaad hees uu ninkan walaalka ah ee maanta Kacbada ag taagan ee Ilaahay subxana darti oynayo, haddaad heesihiisa ay kugu jiraan ama aad dhegaysan jirta, walaal, ninkan uu ka toobad keenay, Ilaahay buu u cararay, xaramku taagan yahay. Maanta wax ka dambeeya ha dhegaysan heesuu ninkaan leeyahay, ha dhegaysan. Qolada YouTube-ka ugu jirta waxaan leenahay ka saara oo ka saara oo ka saara. Walaal Axmed Biif uu ka toobad keenay, wuxuuna qaatay Axmed Khayr. Waa ballan iyo cahdi. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalka ah ee Ilaahay dartii maanta Kacbada hoosteeda ku oynayo inaad heesihiisa dhegaysanin oo Ilahay dartii uga tanaasusaan. Wasalaamu